بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku sugannahay saakoo jimco ah, bisha Abrilna ay tahay 1dii May, bishii 1dii May. Waxaanu ku sugannahay Cigaal International Airport. Flightkii ugu horreeyey ee xujayda sanadkan 1447 ayaa halkan aanu ku sii sagootinaynaa haddaanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya agaasimihii guud, dhinacan kalena waxaa fadhiya waaxdii xajka iyo cumrada. Marka waanu idinsii sagootinaynaa, waanu idinsii ducaynaynaa. Safar cibaado ah oo khayr ah ayaa u baxaysaan. Marka kolley dee waa tii munaasabad weyna aanu ku qabannay habeen hore magaalada aanu ku qabannay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin nabad yeelo, cibaadada aad u baxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Dardaaranka iyagu waxa weeye tacliimaadka laydin siinayo ee culimmada iyo maaragta shirkadaha idin wadaa, xamladaha idin wadaa ay bixinayaan, inaad aad iyo aad u raacdaan oo aad u dhegaysataan ayaanu idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Kolley wasaaradda cid ka midina haddii Ilaahay yidhaahdo xajka way joogtaa, way idinla maaragtaa, waa idinla xaji doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inaa iscaawisaan, isgacan qabataan dadka waaweyn ee waayeelka ah ee xajaya, in maaragta aada looga warhayo oo xajka dee waa lagu lumaayo, qofku wuxuu tegayaa dal kale oo maaragta iyo xaalado kale ayuu gelayaa. Marka dadka waayeelka ah in aad loogu dhug yeesho oo loo caawiyo. Xataa waxaa dhacda dee mararka qaarkood in wadooyinka iyo laamiyada marka laga tallaabayo uu dee dhibaatooyin ay ka soo gaadhi karaan dadka xujayda ah. Marka taana insha Allahu tacaala qof waliba qofka maaragta uu dee wax ku dhaamo inuu dee gacanta qabto ayaanu idinkula sii dardaarmaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo maamulihii madaarku uu nala joogo, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeenka wasaaradda oo runtii dee intii hadda howlahani ay socdaan oo dhan heegan u ah dadka xujayda ah inay maaragtaa sii caawiyaan oo ay sii tabantaabiyaan. Annagana wasaarad ahaan run ahaantii si wanaagsan maaragtaa noola shaqaynaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadaheenna maaragta maxalliga ah, Allah barakeeyo. Shirkadda Telesom ayaa halkan maanta nala joogta oo hadiyado u qaybinaya xujayda. Habeen horena Dahabshiil baa sidoo kale maaragta Dahabshiil Group ayaa isaguna hadiyada qaybiyey. Taa lafteedu waxa ay tilmaamaysaa sida maaragta laydiin danaynayo, laydiin tabantaabinayo. Marka shirkadda Telesom iyo shirkadda Dahabshiil labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay xoolaha idiin barakeeyo. Dee khayr baanu idiin rajaynaynaa. Nastawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Khayr iyo barakaanu idin raacinay, idinkuna dalkiina u soo duceeya. Xujay baad tihiin, ducadiinnu waa maqbuul. Waxaanu leenahay xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.